بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. Xalqadeeni geeka maxay qaadaane الخليفة عثمان بن عفان رضي الله تعالى عنه، ثالث خلفاء الراشدين. Khaliifa Cuthmaan bin Cafaan oo ah khaliifkii saddexaad ee khulafaa raashidiin iyo in sha Allahu tabaaraka watacaala ha ka qaadaan biidn Illahi tabaaraka watacaala. الخليفة عثمان بن عفان رضي الله تعالى عنه magaasha meel rey Cuthmaan ibn Cafaan ibn Abilcaas ibn Umaya ibn Cabdishams ibn Cabdimanaaf ibn Qusay ibn Kilaab رضي الله عنه. Awshay meel rey Cafaan ibn Abilcaas ibn Umaya lere meel maadeer laxam aynaha Marwaan ibn Alxakam lanka lero Marwaan ibn Xakam ibn Abilcaas ibn Umaya. May kale ilma adeer lamaad aynaha Mucaawiya ibn Abi Sufyaan radi Allahu taala canhu, Mucaawiya ibn Abi Sufyaan ibn Xarb ibn Umaya. Umulmuminiina Ramla binta Abi Sufyaan ya ilma adeerayin, waa Bani Umaya yaha kujeeda reer Bani Cabdishams waaye. Rasuulka sala Allahu alay wasalam nasab shomahas ku dhiyay ariika la eraw ama obooga la eraw Cabdimanaaf ibn Qusay yahasku ka dhiyaayan. May kale antaas dheera Cuthmaan ibn Cafaan aadis ya may dhalay rasuulka inaaysa dhalay gabar la eraw Arwa binti Cabdilmudalib, gabar la eraw Arwa binti Cabdilmudalib oo rasuulka inaaysa ya Cusmaan aadis dhalay. Marka taas daraadiye rasuulka iyo alkhaliifa Cuthmaan ibn Cafaan aadis iyo may la raay alan abti alan ina eh. Wa min huna Cuthmaan markuu may nagaday nabaga ay sinjee nagade, Cuthmaanna rasuulka may ngaya abti inka eedinye dhinigaas markii naaska langnagada oo xagga aada langnagada markay yeedana saasu. Wa min huna Cuthmaan ibn Cafaan may qaraabo leeya Bani Haashim oo may la raay weysa ku jeeda, saasoo kale may qaraabo leeyaha dawaab dawaab tagoog ayaa may la raay nimanka la raw reer Bani Umaya ibn Cabdishams. Maki ka dhaladay radiallahu canhu. Guud ahaan nasabji sheegni, abtirsheeni sheegni, waa Qurayshiyun waaye, reer Bani Cabdimanaafo, uma reer Bani Cabdishams waaye, reer Bani Umaya waaye. Maki ka dhaladay magaalada Maka Almukarama iyo ka dhaladay sanadkii shanaad oo lagu rooga caamul fiil, sanadkii shanaad oo caamul fiil lagu rooga. Taas macnaheedu rasuulka may ku yiriya 4 sano ku yiri, sanadkii shanaad iyo isa bilaawdaaya 4 sano ku yiri. Marka markii rasuulka 5 jirhay iyo Cuthmaan 1 jirhay, marka sanadkii shanaad isku bilaawdaayan. Saasoo kale Cuthmaan ibn Cafaan alkhaliifa Abi Bakr Sidiiq radiallahu taala canhu may ku yiriyaha 2 sano ku yiri. Markan taas markuun erna yani bictadii rasuulka sala Allahu alay wasalam 34 sin, yani markii bictada dhiyaasi oo rasuulka Ilaahay la hadiraay oo sanadkii yani afartanaad rasuulka jari usun may bahay lan orata ila raay 30 iyo hoogo hagalyahay. Marka min huna yani taariikhda ona taymina qabla alhijra ha saar kortaan markan yani tumisid oo bictada hayti iyo haddii isan iska dartaan matalan 30 ili iyo 18 aad iska darta, 30 ili iyo 18 haddii iska darta, yani intaas ku hor natiijada keen jamciga hakeen bahi iyo maynadaasa intaas ku hor hijrada dhalday la eray. Matalan rasuulka markii hijrooday 51 jiray, markaas 51 markii hadda afar goyta 47. Marka ma erka waran Cuthmaan bin Cafaan may dhaladay qabla alhijra bi 47 sana oo bi 46 sana, 40 ili 47, 48, yani xillidaasa dhaladay.
Taariikh taxdiid ma jarna walay dhalada magama sanadkii weyn oo waldhiyaan layla isku ka cabirdaay hatana badan rasuulka ma dhaladay caamul fiil, dhacdo weyn oo natay khaariqul caada dhiidi, khaariqul caadadaasoo dhiiday daraadiye iyo meel raay walaha ku dambeyn meel raay caamul fiilka dalka salayay. Marka dhalashii saas ahayd may kalaha ka barbaaray, yani taracraca fi Makka wa nasha, barbaarintii nashada kobcantii yaana Maka lahayti. Dhalinyarada ka khayr badan ku mid ahay, lan xusnul khuluq ah, lan dabacd wanaagsan ahay, lan sariig fara badan laka ogi yahay. Alkhaliifa Cuthmaan bin Cafaan radiyallahu ta'ala anhu ma eed an ka dhawaayay oo reer Bani Haashim kalka ku bedeln, reer Bani Umaya ku bedelnaay abtiyaaji oo reer Bani Haashim iyo eedan la dhagadaay leere ogoonnimo haga kori leere mar dhaxe usuban qaan gaarna iyo awshay dhimaday leere ogoonnimo haga kori awshay maal fara badan aan ku dhimaday. Marka haddii marba tumishan tisgotay usawiinadi badaa musaawalatu tijaara may bilaabay baac mushtarka makan xilligaasi may haytay, yani maraakiista baac mushtarka caalamka ka weyn ku mid haytay, kama wasafa Allah subxaanahu wa tacaala: وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان. Tan Ilaahay rihayti oo makama iskiraasay baac mushtarka oo natay raay koonfurta jasiiratul Carab oo Yaman iyo natay yani Xijaazta kale koonfur jarta ilaa geeska Afrika iska hiraasi badan la ero Baxru Carab ilaa Baxru Axmarka marinada meel raay Baabulmandab kan dhan wali onatay bariga Afrika ko bilaadul Xabasha ko yaha maraan ya ku dhiyaayan. Saas oo kale ma iska hiraasay ganacsigan kale ontay yani Maka dhulka waago ku jar oo مثلا haddii aad bilaad Shaam, haddii aad Misr, haddii aad Ciraaq, kullaha ma haytay markaz yahayti. Tan Ilaahay bi sheegay: liilaafi Qurayshin ilaafihim rixlata shitaa'i wasayf. Tan Ilaahay erhayd markan bacmishtarkaasa iyo gale lan thari aw hay min athriha dadka maal qabeenada oona tay Maka farada ku tira kumid. Marka taas daraadiye lan kama dharay maal boo leey, akhlaaq faylana leey, deedis wala ka daraasay la rewda. Marka adoona tay dhalinyaro isku hata yamel ku xisaabay odayalka ku xisaab dhias walka tirsada reewka may kama maaday maalka nasabka wala kinka dara wara maalka nasabka wala kinka dare may kale raayana rubid raan lahayna ragiisu raayana rubid nafalka jeed oo raankan maalka jeed. Markaan rubid raan lahayna raqiisu raayana. Markaan taas daraadiye may ka jeeda lanka haddii maal qabo laakiin mis mubadir ama la raay bakhiil ama lan sayi'ul khuluq yani xisaab ma ka jar, laakiin lanka haddii iska darsada yani akhlaaq samaan iyo maal iyo xilkasnimo iyo naaficiga lan bulshada walan taro haddii uu yahay masaalix alaakhariin lan insurin haddii uu yahay, taas ma sheenaysa inuu soo raay liiska odayaalka laga darsada dadka mas'uulka dar. Wadaalka Abu Bakr Sadiq radiyallahu ta'ala anhu iyo lanka la eraw Uthman Affan dadka la talada oo may hayna kumid hayna la talada la shuuro iyo kumid hayn. Taas daraaddeed may sheentay oo duruufahaas may sheenana markan in mayl raay id lan oonatay zaciime la tirsado oo muhiim iskanagada yani Maka sida Abubakar Sidiiq shay cilme gaar ah oo markaas islinka seeday una maka dheegna. مثلا أبو بكر ما يرنا يعرف أنساب العرب وأيامها، يعني معلومات فرضا علم بدن كسay cilmahaas, laakiin Cuthmaan bin Affan use khawaaris may kumid ahayd Abu Bakarna la wadaagay, Cali bin Talib la wadaagay doon, dadma la wadaagay, Muawiya la wadaagay, dadma la wadaagay doonana kaana min al-kutaab, dadka farku tiriska ah oo farta Carabiga qorowya kumid ahay, kaatib baaric yahay, lan idan sariig badan ahay, lan xishood badan ahay, lan oonatay meel raay dadka lankaska dardarsamo mahayn, laakiin lan oonatay meel raay samaan fara badan iyo meel raay yahay. May kale yaabka lahay lan sakhi ahay, jood yani yahay baalisa ka noolado yahay. Walidaalika rasuulka sala Allahu alay wasalam jeelaya leer lankaas yiriba jeelaya leer. Markii risaalada Ilaahay koyti, risaalatu muxamadiya markii koyti, Ilaahay hadiri Nabi Muxamed sala Allahu alay wasalam raxmatan lilcaalamiin albashar usan diri, dadka inkorreeya kumid ahay Islaam min asaabiqiina alawaliina ila alislaam ya kumid ahay dadka inkorreey may hak islaam yarnay calaa yadi Abi Bakr Sidiiq radiallahu taala anhu. Dhowrkii qof oo Abubakar saaxiib lahaayeen, baac mushtarka isu wadaageen, widaay hooseedna ahaayeen, markiisu diinta siriraanka bandhigkiina ku aqbalay kumid ahay. Horay baan sheegnay Cusmaankan kumid ahay, Cusmaan Cafaan ka sheegaysan kumid ahay, may kumid ahay Dalxata ibn Cubaydillaahi Ataymi kumid ahay, may kumid ahay ernay Azubayr ibn Cawaam Al-Asadi yahay kumid ahay ernay, may ernay Cabdiraxmaan Cawf oo usun Azuhri iyo meel raay lankala ero Sacd ibn Waqaas Azuhri ee Waciid ibn Jarraax Alxaarithi, dadkaasi oo nata markidama badan sho casharatu mubashiriina biljanna nagadan yaa Abubakar Sidiiq gacanta ka islaameen. Dadkii Abubakar la fadhiiday diinta markii ku aqbalay kumid ahay. Markuus ha islaami iyada dhibaato badan kula kulmay qaraabadiis, laano maadaama lanka saaxibu risaala Nabiyullaahi Muxamed sala Allahu alayhi wasalam Bani Haashim isku dhaladay, may tartan iyo xifaaltan ku dhexeeyay Bani Haashim iyo Bani Umaya, gaar ahaan Bani Cabdishams guud ahaan. Marka taas daraadiya si an raha korto wala oo mayla raay Bani Haashim wedan haato wal yar qabyaaladeeyay oo wal obobay sahat unubana oo kale la weelay laakiin ka adkaysa leer lanka leero ma eed gacantaba la galay tuma jaray dhibaatay jaray adeershay oo leero Alxakam ibn Abilcaas lanka leero oo aaban lanka mashhuurka aan kala Marwan ibn Xakam lanka leero aawshi Alxakam ibn Abilcaas kaasoo Cuthmaan ibn Affaan adeershay hay yaa inta badan dhib kula kulma jaray leero. Fas fa uudiya fillah, Ilaahay dasalan dhibi, fasabara cala adaa wal alla way dhibe, laakiin lan oo lan kasta dhiirdo maynus lan maalqabeen wahay, lan lagu heebaysada wahay, lan mayl raay min samiimi Qurayshin ha ku jeedo hay, lan kas dhiirdo mayn, laakiin adeerkii kun iyo wal kala ankaaran barka doran ya dhib ha ku diiras, dhib ha ku diiray, dhib kas ku diirana isku sabri. Usmaan ibn Affaan way kumid yahay Bani Umaya oo dhan, laakiin korey islaami waa dhatunta dad badan oo yahay islaami ma jiran. Markii lagu reebo niman la rabo matalan lama kuri ilma adeere la sheegay, Khalid ibn Saciid ibn al-Caas lan la rabo iyo Saciid ibn Khalid ibn al-Caas niman la rabo oo aan badan hayna oo nimanka sadaaradii dowladnimada ha galin aan hayn oo matalan lanka la rabo Umaya ibn Harb, Umaya ibn Abd Shams lanka la rabo iyo sadkuri dhalay la rabo, lan la rabo Harb ibn Umaya, lan la rabo Abu al-Caas ibn Umaya, lan la rabo Al-Caas ibn Umaya. Al-Ustaad Maxamuud Shaakir raxmatullaahi calayhi may eedanka daayay kitaabkii la rabo Taariikhul Islaam, mawduuca Bani Umaya iyo ku dhaxay meel aray Bani Haashim, waa aragti insaaf ah oo cadaalad ayaa ka sheegay. Dad badan kale hogo doojo badan yahay jiraan oo mathalan kaatibka Misriga la rabo Abbas Maxamuud Al-Caqaad, Abbas Maxamuud Al-Caqaad la rabo oo kale, yani meel sheegay inuu meel raay cabaaqirada kutub al-cabaaqira markiisu qoro, yani may sheegayna waxyaabo badan oo tilin roogni ya sheegay inkaas wal badan sheego, yani ustaadka xaqiiqatan aan meel raay walan raan hatana may yani marmar hadaladiisa sida Maxamuud Shaakir ha yani insaafka xeerkaas ma diirsan, laakiin sunnada walba lagu faa'iidaa meel yaalan kutubta nafsada iyada muhiim ah. Waayan ma kaanat Uthman bin Affan radiyallahu ta'ala anhu markii dambe may reer sodol nagaday rasuulka sallallahu alayhi wasallam maylan guuriyay gabarta leerow Ruqiya bint Rasuulillah sallallahu alayhi wasallam. Markii la hadeeri sanadka shanaad ee bictada la hadeeri ama nabanimada la kurooga sanadka shanaad la hadeeri, yani may dheeday in may la raay rasuulka sallallahu alayhi wasallam maadaama asxaabtiisa dhibaato badan Maka kala kulmeen inuu hijroodaan ila ardul Xabasha yaa in sheegay la raa. Aayad quraanaha degtay waan yar ishaara Ilaahay ma baara yaa cibaadi alladhiina aamanuu inna ardii waasi'atun fa iyaaya fa'buduun iyo wa ardullaahi waasi'a inamaa yuwaffa saabiruuna ajrahum bighayri xisaab. Wa ardullaahi waasi'a iyo yaa cibaadi min ardii waasi'atun ishaaratun ila alhijra, ila hijrada meeli adaf hijrada lama darajo, alhijratu min makaan alfitnati ila ma'man alfitna, yani makaanka fitnada inaad ku hijrooto aadan hijrooto meel ontay fitnada aad ku aaminadaas in diinta la koo fidnaay meel diinta la koo fidnay aad ku tabto meel diinta la kinka fidnayn aad seet diinta la kinka ku fidnayn aad seet. Darajada labaad may baa alhijratu min baladi shirki ila baladi alislaam. Haddii beled muslimka leeyahay baad helo korto in beled shirki hijro beled islaam, hijradaas may baa kumid ata diinta iyo samiimka kumid ata diinta qawaacidii asaasiga kumid ata kullama duruufta sheenta in lanka muslimka may lambinaay haddii diintiisan obsada inuusan hijroodo. Maya dad kale muslimiinka meel kale roogaan oo mala raay cizo leh oo muslim helo kor Usun dhul shirki rooga in dhulka shirki ku tabo, dhulka yani ahlu tawxiidka rooga usasaada Ilaahay laka aadama tawxiidka kaweero inuu sasaada iyana may dharaay darajada labaad waaye. Marka waagi Maka rasuulka rooga, markuu beled islaama ma jarna oo lan hijriyo ma jarna. Taas daraadiya rasuulka sal slam boqoradii caalamka, dowladda caalamka fikiri. Markaas may baa asxaabtan sheegay Xabashada may rooga eray malikun laa yudlamu axadun cindah, boqor may rooge langna uusan dulmeen, fahaajiruu ilaa ardi alxabasha. Marka Cusmaan bin Cafaan may ahay lanka hogaamiyay awalu hijratin fi lislaam. Markaaso isu hijroodi maca zawjati Ruqya bint Rasuulillahi sal slam alhijratu aluula ila alxabasha, hijradii koowaad xabashadii isu hogaamiyay. Marka taasa markuu rasuulku sal slam may baa leeray usradun oo Nabi Ibraahim oo Nabi Ismaaciil, usrad Nabi Ismaaciil, usrad Ibraahim waa hijradii lamaad u eray bacda Ibraahiima wa Luut, hijradii lamaad u eray leer. Aayadda quraanka ma ayt faamana lahu Luutun wa qaala inii muhaajirun ilaa rabbi. Marka hijradaas Nabi Ibraahim suubi oo kale u er. Markay hijroodeen ardulxabasha seedeen, maxkadaayin dhowr biloodaha maqnaadeen, hanagadeen. Kubacd hijrada labaada dhiidi oo hogaamiyay Jacfar ibn Abi Taalib alhijra thaniya. Markuu Cuthmaan ibn Affaan tan labaad marka jirna leere, laakiin hijrada koowaad ahaay mar labaad in nagada ka adkaatay le riqaabo fara badana saarnayti. May kale galbijin waa arka dhibo in rasuulka Ilaahay isku dheerad oo nabagii ismeel reeb waa bariib nabagan argaan, iridhiida nabagan argaan, iyadan dhibtay le ree maxabada us rasuulka Ilaahay jeelay iyo meel raay ogdaa yaa eed inka eed in meel waa us naba ku dheer roog iyadan dhibsaday le ree. Lankana sidiisba walow jeeli anface maxabada lanka ada jeela araji wala kaga male. Shaacirka may baray ahaabuki wamaa biki qudratun calaya walaakin milul cayni xabiibuhaa weer il wala buuyo ilmay buuye xabiib shalay buuye. Marka taas daraadiya Cusmaan bin Cafaan radiallahu tacaala anhu maki ka sabri dhibaatooyinka faraha badanayti, rasuulka Ilaahay garab gaashan ahaay camalka dacwa ilallah ya maalshi iyo nafsadiis iyo waqtigii geliyay. Sababtiis dad badan Ilaahay diintaha ka geli, dad badan Ilaahay sababtiis ka cizay ilaa lahagu deeray alhijratu ila almadiina. Qur-aanka Ilaahay dadka sifaylan barday ahaay si Usmaan jaamic alqur'aan yaa Ilaah reewanka eraayan lan noocaas mayba xaafid likitaabillaahi aw ahaay. Marka maadaama qur-aanka markaasi isu dhan xaafid leeyahay han wada degna intii markaas ha degti ya kasaay macna kasaa leedaa ma hitaa markii nabiga dhimaday qur-aanka gaar kumid Cusmaan ma kasaan. Marka rasuulka dhimaday qur-aanka oo Qureysho ma jaran walaa muhaajiri ma jaran, afar kuri oo natay Khasraj ya qur-aanka dhamaysnaa leer in saad la socdo dadka muslimiinta taariikhda noocaas in fahmaan la faday. Laakiin xaafid qur-aan hay ma jar qur-aanka ma marxalad may ka jaray hadigow la nasakhow hadigow la nagaw walay onatay markaas rasuulka hakadeg hore ku barday kaatibna hay dadka oo nabiga walan qorowna kumid hay. May hijrooday alhijratu thaniya ila alxajar, alhijratu thaniya ila almadiina yaan hijrooday maca zawjatihi Ruqiya bint Rasuulillahi sala allahu alay wasalam, saaxib alhijratain alereen Ruqiya kuriyaan dhalay leere Cabdullahi leeraay ilaa unig lamaad jarayn wala sheege, laakiin awlaadasay mawaarne yani dhimadan isla ruqyadaas may geeriyootay yowma Badrin ya geeriyootay leere. Cuthmaan bin Cafaan radi allahu tacaala anhu shahida jamiica almashaahid maca Rasuulillahi sala allahu alay wasalam, mashaahid oo dhan xaadire leere, imaa xisan wa macnan wa imaa macnan. Matalan may ku mognaayo raayanaha xishaan macnahaan la jari Badri waaye, may Badri waaye lan Beder saadiya xisaabinyi. Markii silahan dhaqaaqi iyo may yani xaaladii caafimaad istartay Ruqiya bint Rasuulillahi sal slam. Ruqiya markuu hoba jiranta ay markada fadex lanki jirin may xaqin le helji markada ay markada aawshe ama zooji ay markada lan walaalay magabneeb arinyojo dhamaade. Haddii Qaasim noolada fan mise Cabdullaahi noolada fan wala ka dhaafa fade walaalna mag noolayn lan migil walaale markada walaale iyo magabna. Markuu heri aawshe noolay zooje noolay wadaadshe koojo in hir dagaalka rasuulka meher kor. Markuu aawshe rasuulka bogda meher kor marka rasuulka may baray Annaad isku mid ahna lambahya xisaabanta walaka alajru alkaamil riita marka er ila yawmin hada saadleed ilaa hata saadlaybu walaa yo Cuthmaan Cafaan khaaska ma haddii jihaad fi sabiil lambaha acmalka saalixa lambaha lanki dadkun bahi ehelsho wakiil unku nagada. Markii hata matalan alkunka lagu reeba rasuulka gibir dhalaya may buaha markadaay maaha saasoo kale hawqaad matalan haddii dad kale masaalixdu aad hayd matalan lankobahi idis bil aad siyaas ogoonto aad ku warqabta كلها محسنين على ردتك إذا نصحوا لله ورسوله ما على المحسنين من سبيل الأره marka hore balan hoob laakiin marka gaayid ka bajaroona dadka ay saabanta dadka maamulka meel lagu tay maamul la dhaafay ku mid ah dadkaas may baa xisan Cali ibn Talib radiyallahu ta'ala anhu yawm Tabuk nabaga reebi masaalix markaa Madiina ka hadlaawasi usleyn halii kor yalan reebi Tabukiinta ka jar. وشهد المشاهد كلها مع رسول الله صلى الله عليه وسلم. ساسل أهر مشاهد حاضري رسولك صلى الله عليه وسلم يلا حاضر يلا رأ عثمان بن عفان 10 سنة rasuulka صلى الله عليه وسلم Madiina roogi may ahay garab igaashan ahaayatan wasiiradiisa ku mid ahay oo rasuulka صلى الله عليه وسلم eedeegayaan في كل صغيرة وكبيرة dhibidhaaf lagu wadaagsadaan yahay رضي الله عنه وارضاه. Cuthmaan bin Cafaan fadaa'il fara badan yalley oo lahan koobo korna markan koreyd may ku mid ah العشرة المبشرين بالجنة ku mid ay may ku mid ah dadka oo diyaariyay جيش العسرة يوم تبوك dadka oonata ya ku mid ahay. Saasoo kale ceel ilaa hata Madiina ka waraabo USA ilan yahuudi lahay waan dadka dhibaay USA gaday wagaf jar ilaa hata loo waraabahay Madiina ka yaa ay biirgaasa ku mid ah. Marka xasanaadii yani wallaha koobo korme. Saasoo kale Cuthmaan bin Cafaan fadaalisa khaasa baan sheegi doonaa hoob ilaayar. Markii rasuulka sal slam geeriyoodii oo la deeray khilaafatu Abi Bakr Sidiiq radiallahu taala canhu, Abu Bakar ma ahaay garab igaashan ahaay fii kulli afraaxi wa atraaxi, yani afraaxiisa iyo kula qeyb galaay, culaysa la qaaday, maalishiya biyaay lagad xoolan qabo hay sadaqaysay mudawiciina fi sadaqaadahay, yani lan oo lan baxsada wahay. Markii la hadeeri Abu Bakr Sidiiq geeriyoodii, alkhaliifa Cumar Khadaab la hadeeri, waaba wasiirshii koowaad ku-xigeenshii oo kale ahay, mustashaarshii koowaadnahay. Yani xaqiiqatan isuun mel rahay khaliifkaas 10-ka sano si xikmad iyo walaalnimo iyo ehelnimo ka jartiyo aan la shaqeeya leri. Marka Cuthmaan Cafaan lankaasahay. Cuthmaan bin Cafaan labadan khaliif oo isku horreeytay oo emel rahay Abubakr Sidiiq radiallahu taala Cumar Khadaab si jiddi ah, xilkasnimo ah, walaalnimo ah, islaamnimo ah yaa aan shaqeeya leedahay iyada lan jeelay lan dabcad jilacsan isku haay. Xaqiiqatan dadka dhan meel raay aysi awshi ahay aawan haay lan lambaxsada haay xilliga mulimaadka dhiyaas caamuramaad oo kale markii dhi sanadkii abaarta dhiidi dadka inta badan dadka abaartaha ku biyi yaa ku mid haay. Nihaaya markii la dili radiallahu anhu ardaahu alkhaliifa Cumar Alkhadaab radiallahu taala la dili, Cumar Khadaab mala lang nin dardaaran leer lama siin dardaarma weer lama siin dardaarma sunu foo dhaha sheegni. Laakiin markii dembe may amarka biyey lilan yaa teleed haka koobay maaha litaas lan koojo la doorda weer waanay doorday litila is dooradaas binaanka ilmayn koyo weliba amar adag yasii lanka hogaamiya ciidanka xilligaas yahay amar adagasi mahre wal khilaafa ma dhihi koran ilaa la yo hasku karaayan adi teleeda leh xukunka adi hayta leer lan dhagaa kor ma lahayn. Marku litilaan marku ma inas koyma hayna Cuthmaan bin Cafaan, Cali bin Abi Talib, Zubair ibn al-Awwam, Talha ibn Ubaydillah, Cabdurrahmaan ibn Auf iyo Sacad ibn Waqaas. Siciid ibn Zayd isku reebsan geerid muxaadaradii oo nateen haka sheegay lankala ero Cumar Khadaab litaaslan gudaajo litaasay ma kumid ahay. Markuu sitadaas ya Cuthmaan bin Cafaan kumid ahay ma eray Cumar Khadaab may ka ciladay maata Rasuulullaahi sala allahu alayhi wasalam wa huwa canhum raadin, rasuulka nimankan usoo raalli ka ya ku dhimaday era ya er saasa an xul ya er.
Marka xalqadayni kale insha Allah unta ka reeban ku hadla doona khilaafatu Uthman bin Affan radiyallahu ta'ala anhu iyo wali kala mulxaqaad ah, injaazaatu fi lkhilaafa iyagu ka hadla doona haddii la er ama injaazaadii kale waa sheegnay dad markii ona intuusa khaliifatu muslimiin annagana yani may garaban haay rasuulka sala allahu alay wasalam وهاجر الهجرتين وشهد المشاهد كلها ومن العشرة المبشرين بالجنة ولن كدياري واي جيش العسرة يوم تبوك لن كدياري وما هكدقدي الذين يمزون المتطوعين من المؤمنين في الصدقات والذين لا يجدون إلا جهدهم أيضا dadka degdeg kumid ahay ceelkaas yamil raay mu'miniinta angadi yani may kale aan sheegne rasuulka sala allahu alay wasalam markii Ruqiy ku dhimatay Cuthmaan dagaalkii Beder lamba lan oo bishaareynga Madiina lan diray kona xaafado kore kona hada may kumid ahay labadaas lan Zayd ibn Xaaritha kumid ahay. Rasuulka meeray ba reer Madiina bishaareer carsada sadigee rogi nabiga hatan tartiiban isku guurayso safarkii toddobaad iyo wala jaro isku aadayso degdeg ma jaray dad far badan qafaalay walbadan weyd daawacay weydeen lan qof Soomaali dagaalka markii inaad kaat meel kasay goobta inaad ku dhagaagin lafada mudro lamadaas markii seedan eeda munaafiqiin ka faraxan ma erana Muhammad wal dhamaay alaa tarawna mawlaahu fallan mawliji markaas soo fallan ah roore lafta nifta roore markaasana warkaas faafiyeen nimanka markay dadkan isku weeranayo khudbayeen bishaareeyeen eeda munaafiqiin iyo lamba Ilaahay iyo rasuulshii ka hadaay eeda galbijii walan deereen in allaale inta Ilaahay bijeelaytay Ilaahay uli isaayt oo meel raay rasuulka sala allahu alay wasalam axbaabtiis haayeen kulli on farxeen. Markuu nimankan oo mubashiriinta haayeen oo bishaareeyeen markii si Madiina galaayeenba tuugsi argeen tuugsiga ka berman oo qubuurga Baqiul Qarqad tuugsiga usan berman markan iyagoo la shalkaaga wala ibsaadeen iyagoo markaasi Ruqiya bint Rasuul la duugi oo dadka galnyaajo dhandhawaayan bustiyama la ri'aaski Ruqiya radiyallahu anha le yaa ku war helay waa gabartiin korid rasuulka dhalay dhimato waa rasuulka yani gabrooji yani tin koreytay oo dhimato yahayti. Rasuulka musaaharadii Cuthmaan oo sharafta badnaatay daraadiye geerlamaadasi oo la rabo Umm Kulthum bint Rasuulillahi sallallahu alayhi wasallam. Umm Kulthum yani muddo noolatay sanadsiyeeda taqriiban ama sanad sagaalasay meelusay dhimatay. Zaynabana iyana xillidaas loo dhimatay. Arisha Ibraahimna sanad tobnaada dhimaday. Rasuulka marka awlaadisna marka isu galan diska duugi horta todoba lahan libo galan ka duugi Faadima bint Rasuulillahi yaa libilood ku dambeyd waana in sheegay in wal yar aan marka lankan ka horeey ehelkay ku dhimado aan hay haleelow adoo er in sheegay. Marka mixnadaas oo dhan meel ka talagalay inuuna meel raayilanay tawbara inuu raay shadaa'id iyo mashaakilka una ka sabarna ee dadkaasi saalixiinta una ka dayn ulaa'ikadan hadallahu fabihudaahu muqtadi qul laa asalukum calayhi ajran in huwa ilaa dikraa lilcaalamiin ya ahli Ilaahi subxaana wa taala. Marka dikraa lilcaalamiin gasastiyo ma in sheegahayn una ta samaantay wanaajiyo inuu sheegna. Cuthmaan Cafaan radiallahu tacaala canhu shaqooyin shiimay ku mid ahay baycatu Ridwaan, baycada la raay ona tay camal Xudaybiya waa lanka safaarada Maka lan diriyahay Quraysh hala wada hadlayahay yani howl badan ha ku qowday oo rasuulka meeleen markuu war may faafay wal dilay faaftay saasa asxaabta meel raay in kulmeen in iyo meel raay Cuthmaan meel raay maadaama Cuthmaan la dili in iyo argoosna marka yamiinta rasuulka ya gacanta bidce oo rasuulka iyo Cuthmaan wakiil ku haytay dheer. Aakhiru xayaatihi sidan hanaga doonay waan yaka gunaanadaane aakhiru xayaatihi yalan khawaarij ah dadka asxaabada rasuulka ka hadaay ya weliba dadkii qatalatu Cuthmaan yani dadka onatay meel ragiib ku haay ama dadka taageersanay wali jini haayba lankaasa Cabdullaahi ibn Cabbaas wal warsaday mere Ilaahay kii dhaariyay su'aalada ku warsaday ku jawaabay weer haa weer in dagaalkii Beder Cuthmaan ansaana giraasa weer haa weer in dagaalkii Uxud Cuthmaan dadka roori ka jara giraasa weer haa weer In baycata Ridwaan taxta shajarada hooste usan fidhin giraasa weere haawer. Allahu akbar. Fadaa inaga tedad kuway wala kiin sheegay markuu dhaangata. Horta mare dagaalka Beder Cuthmaan habbahi dadka ha gurmud yahay rasuulka nagay amarka rasuulkana waajibu in la riitas marka shidee lang nageer Badriin walidaalka dadka saham kala sii iyo ka jareer wal ceebo iska leeymala. Bal dagaalka Beder lanki insaana ma eednay xilliga dagaalka waajib mahayna idin hayma idin lay bahay wa maca daalka lanku haddii argoray maalshi howla jirin hagaadeer dadka Beder seedan isku mid lahay wal fadla iyo dheerin mala usuba Bedri ah tan horta sin dhagaar xukmanga Bedri ay tan dhig may ciidan hata caqlahaan fiiri ciidan hata haddii duul dad ilaala sahan lan diro meela sanoo sahan miiler intiyo magonaayeen sahanka magonaayeen dagaalkii dhii hanagan dagaalka makajarna leeray maya dadkun raashinka sheen ba leer inta raashinka magonaayo dagaal dhii makajarna laga eray caqliga bani aadamka ma ogolaadaan ree walaa khawaarijta iyo shiicada iyo dawaa'ifu dalaal dadka ahlu sunnada wal jamaaca aan hayn dhanba may la ray meel hun wal ku argayan ha dadka ilanka Ilaahay dhumi lan dhunsun sisbe anay dhugi dhaay male tan lamaad meeray dagaalkii Uxud roori aniba kan sheegay usulay mahayne dad badan ba rooren meel go'doon aan kaaranga surumen meel aan baxsan waayo markuun jeedi furnay lan kama rooramay haddii afarta Ilaahay ko hire dagaalka jeed may suubiyaas meel kiin furnay ma baxso may mara ku hayn Ilaahay cafi Ilaahay cafiyeer. إن الذين تولوا منكم يوم التقى الجمعان إنما استزلهم الشيطان ببعض ما كسبوا ولقد عفى الله عنهم. إن إلهي عفي مركو هير أدونك إن دنباو لا عفي ولا نولي بكم مدت عفوك إلهي لن كست أباهم عثمان من باهم. أما تن بيعة الرضوان بيعة بما شينتي هورت أصل السبب بيعة فهزن تاير سفيرة لندري ما كي كمغنا ولد دليلر usan aarushi bahayteer galantitisna galanta rasuulka wakiilku hayteer loo usroogu fadneen galanta rasuulka barka badanaad fadiir reed bawer magala kin sheegay ere jeeshul cusra diyaari ere ma darra Uthmaanu in Uthmaan walba dhiban shahiid ay mubashir bil janna ay Ilaahay rasuul Ilaahayna raalli kay rasuulkuna raalli kay yakin gareer bawer reed man ankaar badan hakiinka socote lanka ogdaa Ilaahay boo cuquubo an weda magaashii banaarkiyaal lam walman tarkor. Marka min huna Cuthmaan bin Cafaan waa rajul baariz في مجال الدعوة إلى الله وفي مجال التجارة وفي مجال يعني مجالات فربضان يا ما راي caanka hay xifdiga Qur'aanka iyo markii dambe jamcinta sita Ilaahay iska manay sidii caanka hay may caanka hay musaharada rasuulka weli taariikhda bani aadamka ma sheegin lama gabrood naba dhalay la ismidiis nagadan horma sheegin ilaa huwa walidaalika dhi nuurayn ila ra. Marka lankaasu insha Allah wala fadal isku dhiman iyo xaaladda qoysiga ijtimaaciga iyo awlaadiis iyo khilaafadiis iyo injaazaadii kale iyo asbaabaha geeridiis insha Allah muxaadaradana berito iyo ka faahfaahiyaan insha Allah geeg intaga ka reeban. Wajazaakum Allahu khayr wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.